Yaa eedda leh? Waa yimi wiilkii magaaladii. Gabadhii waxay tiri waan soo dhaweeyey, waan is aragnay, waa xaynay, sheekadii waa socotay. Marka waa dad isu doono, lama laga shakinaayo, isagana wadankii wuu magala dhinac ka galay. Waa kaasa, sheekadii waa socotay. Maalin dambe waxay leedahay waxay isu bedeshay jacaylkii nagu sii kordhay. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waxay qaadan jirtay, waxaan qaadan jiray bay tiri niqaabka. Maya, niqaabkan horta iska dhig, iska dhig, maxaa niqaabkan, qurux baad leedahay, yar baad tahay, maxaa niqaabkan kugu jira? Ya suu igu waday, igu waday, niqaabkii waan iska dhigay. Wejigeeduu rabaa inuu iska fiirsado, mugta iska daawado rabo television miya? Ha, television oo free ah buu rabaa inuu daawado. Sheekada keliya ku macaanaan weysay, sheekada keliya ma ku filnaa. Sheekadii marka iyadoo daboolan ma rabo, wuxuu rabaa iyadoo TV-ga banaanka yaal. Waxay tiri waan dhigay baalkii. Waana meelaha fitnooyinku inooga imanayaan mogtahay. Haddii la yidhi niqaabkan waxaa loo diiday, yani waa sax, waa bannaan yahay wejiga iyo kafeenka, laakiin haddii fitno laga baqaayo in la daboolaa la rabo wejiga, saasay dhaheen culimada mogta. Almuhim, niqaabka waan dhigay bay tiri. Maalinkii dambe waxay haddana tallaabo kaleeto soo durkay xoogaa, aan bannaan ka soo wada cashayna marmar. Waa israacnaa, meelaan ka soo wada cashaynaa, kuliyadda markaan ka soo baxo, jaamacadda ka soo baxo, meelaan wax ka soo marnaa oo soo baxna. After few weeks tallaabo kale haddana soo qaaday. Jidka markaan marayna gacantaan isqabsano. Ya ilbaxnima reer baadiye miya dadka dhan fiiri gacanta say isu haystaan, hareerahana waxa maraya fiiri, yani jacaylka ya. Markaan hada nabiga xaaskiisa waa qabsan jira, adi xaaskayga hadda waxaa noqonaysaa after few months xaaskaygii baad noqonaysaa. War hadda weli xaaskaagii mi xaaskaaga waa noqon doonaa markaan noqdo, Allah ka dhigo, ma dhici karto dabcan. Gabadhii gacan bilow waxay tiri gacmaha inaan isqabsano ayaa bilowday jidka. Ayaama kadib tallaabo kale soo durkay haddana. Ya khutuwaadkii shaydaanka waaya, wiliga gabar la isku sii daayay cidlo keligood maraya. Ya saaxiibi, tallaabo kale soo qaaday. Tan wuxuu yidhi inaf maaha. Maalin dambe gurigu ikaan uu soo dhaweeyey habeenkii, wuxuu yidhi hab aan ku siiya. Waan iska fujiyey tiri, saas iska warigata ha igu soo dhegin. Waa ka xanaaqay, aad baan u xanaaqay, waa carooday. Waxaan idhi mar dambe ma wada hadleen. Shaydaanku waa ogyahay waxaas inay tahay iska ya turuf turuf inay tahay, been been inay tahay, sheeko sheeko. Iska ayaamaan ka xanaaqay, bil mana wada hadlin. Hadha waa ka xumahay, maana rabin saas inaan yeelo, adigaba maaragtay xaaskaygii baad noqonaysaa, waa kaasaa, diintaada inaan ilaaliyo, sharaftaadaba aniga inaan ilaaliyo waa jeclahay. Waxaas dhan waalidka waxba kama oga, ogow ya waxba kama oga, wuxuu ka ogyahay male, isagaana sabab u ah waxaan dhan in laisla soo gaaro, isagaa sabab u ah. Almuhim, gabadhi waxay tiri waxay ku dhamaatay markii dambe haddana inaan isu soo noqono, sheekada isu soo noqono. Maalintii dambe haddana step kale soo haddana soo dir. Waa geed shaydaan ah, isaga laftigiisa shaydaan insiya ya dhurwaa waayana. Wiilasha dhan waa saas, ogaadaya, nimankoo dhan waa saas, oday hadduu yahay iyo wiil hadduu yahay, kulligood waa dhurwaayo. Waxay tiri markaa wuxuu sameeyey maalintii dambe telefoon iisoo diray: ha heble, wallaahi sariirtaan jiifaa, tacbaan baanahay, waa xanuunsanahay, haye farmasiga ya ayaa rabaa daawo in laiga soo qaado, cid iga soo qaada mahayo. Ya walaalay, daawada tag farmasiga iga soo qaad daawadaas. War ana hadda xaggeen daawo kugu keenaya? Guri keligaa joogtaa, wiilal la degan, maxaan kuu keenay? Maya, hadda adi qof muslima ma tihid miya? Waaba dhimanaya aniga. Qof muslima miyaada tihid? Miyaan naxariis lahayn? Ya see tahay walaale, orod daawada ii soo qaadiya, ii keeni lahaa, adiga xaaskaygii beri noqonaya, adiga ii adeega.
Miskiin gabdhaha waa iska masaakiin, qalbigooda waa iska jilicsan yahay, muraayad camal waay. Maxaa dhacay? Ilahi le xijaabka maxramka waa qalbigooda muraayad waaye, muraayad yar waay. Jak dilasiya mobilkaas camal waa u kaleeto ma markii uu kala jabaya. Waxay tiri waan baxay, daawadii aan soo qaaday, waxaan is iri daawada ukay utuur ka soo noqo. Saas may ku dhammaan kartaa sheekada? Shaytaan dhanaaba ka shaqeynaya, khabiir dhanaaba ka shaqeynaya, waxaan kusoo tacbay intaasoo sano kasoo shaqeynaya ya masaasuu ku luus garayna maya. Weligii meeshaan u tegay ninkaanu sariir halkaana jiifo, daawadii aan udhigay, ma xoogaa fariiso, bal xoogaa ii sheekee inta ya waa lasoo shubana, tartiib tartiib xarig loo soo jiida, tallaabo tallaabo. Almuhim waxay tiri wixii intaa ka dambeeya hadda sheeke inaan kasii sheekeeyo ma loo baahnaa. Waxay tiri wallaahi billaahi tallaahi, intay saa ku dhaaratay warqad, sheekhow markaan warqadan kuusoo qoraayo wallaahi ilintayda warqadday ku da'aysaa,
Laa ilaaha illa Allah.
wallaahi ilintayda waxay ku da'aysaa warqadda korkeeda bay tiri aan kuusoo qoraay. Waxay iisoo qortay warqadda electronic, ma garanaysa. Marka maalintaas wax aan ka ahayn galmo, waxaan yani caadiga ninkii ragga xaaskiisa isu tagaan aan ka ahayn, wax kasta waan samaynay, everything waan samay. Maalintii dambe bal ninka saas gabadha ku sameeyey jidka annagoo marayna wuxuu yidhi heblaaye, ha ma taqaanaa waxaan kugu jeclaada waagii hore? Kaasay tiri wadnaha intuu xanuunay kar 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 iiri, maya, waxaan kugu jeclaaday qof diin la ahayd. Haye, hadda ma taqaanaa waxaan kugu nacay? Maya, wadnihii baa rib isoo yiri, naag akhlaaq lama tiido, naag akhlaaq lama tiido. Hadda markaas waxay tiri aniga xataa tacliinteydii hoose u dhacday, qur'aankayga waa kala hilmaamay, yacni galaaska top 10 baan ahaa, hoos baan u dhacay. Waalidka waxaas ma dareemayo, ka war meel xaguu jiraa, xaguu ku maqan yahay? Hoos baan u dhac, hoos u dhac baan keenay, zero baan keenayaa iskuulkii aan keeni jiray, top 10-ka aan keeni jiray. Hadalkaa markuu yiri dhulkaan ku dhacay, tiri jidkaan marayna dhulkaan ku dhacay, waaba suuxay, waaba miyir dabool, waan gabadha oo qaracanta. Waxaan ku warhelay anigoo dad ajnabiya biyo igu shushubayaan, wejiga laysoo kiciyaan, soo kacay, xijaabkaygii baan fiiriyay, dhulkii oo dhan baa boor noqday, soo kacay anigoo lagu hajiidayo, gurigaygii baan imi. Almuhim ninkii cilaaqadiisa halkaasi ku goysay, anigu wixii tala ah anigana waan siiyey, iyaduna gabdhaha Soomaalida u sheegay, sheekhow inayan sheekadan la wado social media iyo maaragtay qisadaas. Qiso kaleeto lamid ah baa jirta oo dee maanta o dhan aniga qisooyinkeeda kama sheekeynaya, Abubakar iyo Cumar baa jooga idinka sheekeyn doona. Waxay tiri Facebook wallkaygu ku jiray wiil baa ku jiray, weligii lama hadlin, I never talk to him, laakiin galab baan waxaan iska yidhi asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam buu yihi. Haye, wiilkii waxay tiri sheekaan isdhaafsanay, salaan iyo warrana, xaggay joogtaa? Xaggada waa Yurubtan, waa Skandinaviyaankan meelahan aan filay. Marka wiilkii waa wada hadlnay, markaan wada hadalnay xoogaa, yani xaggee joogtaa? Waddankaasaan joogaa. Wallahi ani gabar baan rabay inaan ka jeclaado waddankaas inaan guursado, oo gabadhii waa igu ballan furtay, gabar xun bay igu noqotay oo diin aan lahayn. Fiiri ninkaa, yani actor waay, actor shaydaan oo actor ah waay, ya wuxuu ciyaarayaa tamthiil oo mathalayaa gabadhaa diin, gabarh aan diin lahayn bay igu noqotay. Marka waan ya meeshuu ka qaraabanaya, suuqa soo Facebook ka qaraabanaya, ya fishing buu ku jiraa, fishing. Marka gabadhii diin la-aanay una markaasa waxaan ku yidhi, bay tiri, Ilaahay gabar ka wanaagsan ha ku siiyo, gabar khayr qabta Allah ku siiyo, walaalo waxba ha isxumaynin, gabar ka fiican ha heli doontaa insha Allah. Almuhim wiilkii sheekadiisaasaan iska sii galabtaas waxaan gaarnay tiri ilaa habeenkii aan sheeko wadnay, waa ku kala seexanay. Maalintii dambe sidoo kale, maalin dambe sidoo kale.
Maalin dambe sidoo kale wuxuu, maxaan, let us move to the Skype, Skype-ka aanu wareegnu dhahay. Meeshaan xoogaa Facebooka sheekaysigiisa, Messengerka waa iska culus tahay, aan Skype-ka u wareegno. Haye, Skype-kaan u wareegnay, Skype-kii chatting baan kusii wadnay. Maalin dambe wuxuu dhahay, maxaa kaamirada u furi weysa? We can see each other, waa is arkaynaaye, kaamirada maa furta? Maya, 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 waan ka diiday. Haye, haye, waaya, dhib male. Wuxuu iisoo qoraa gabayo caashiq ah, kelimada caashiq ah. Wuxuu iisoo walaa, gabar fiican baa tahay, gabar diinle baa tahay, gabar maaragtay maasha Allah baa tahay, hadalkaaga waan ka helay, waaga waan ka helay, akhlaaqda bal xaggu akhlaaqdeeda ku arkay taariikhda. Been buu sheekeena mogta. Iyadana waxay u malaynaysaa intaasaa dumarka jebisa, dhulkay dhigtaa mo masaakiin waay. Intiibuu ku akriyaa, wixiibuu ku akriyaa. Waxay tiri ninkii maalinta dambe kaameradii markuu halkale igu soo celiyey, waa isu furnay kaameradii. Oh, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hadalkii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii wanaagsanaydna qurax baad ku darsatay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wuu yidhaahda ya maya, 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 walaala. Hayo, maalin dambe wuxuu usoo tallaabay, wuxuu yidhi, haye, maan is aragno hadde, intee baan chat garayna, chatting, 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 iyo camera iyo camera keliya ma soconayna, live waa inaan soo aragno. Iskuul bay dhigataa gabadha. Waxaan arrimaha u sheegaya oo idinku sheegaya waa qisas waaqiciya, waa practical, waa sheekooyin gabdhihii ay ila wadaageen, waana example intaan idinka sheegahay. Kuwa aanan sheegi karin baa jira oo ka hadli karin dhibaatada ka dhacday, aanan ka hadli karin ya, oo abortion uu ka dambeeyey, oo dhibaata ay ka dambeysay, oo ilma xaaqid ay ka dambeysay, oo cusbitaal ay ka dambeysay, oo waalidkaan wax ka weyn. Still wuu hurdaa, hurdadii dheerayduu ku jiraa. Wuxuu ku leeyahay waa la soo shaqaynaa, jaamacada la dhammaynaa, kabacdii baa guur laga hadli karaa. Before that nobody can talk about that. Xaggeed ku nooshahay? Where are you? War adeer, xaggee ku nooshahay? Hooye, xaggee ku nooshahay adiga? Xaggeed ku nooshahay? Yurubaa dhex fadhidaa adiga, ogowya, America dhex fadhidaa. Xaggeed joogtaa? Yee la socdaa gabadhaad mataqaan? Wiilkaagu yuu la socdaa mataqaanaa? Iskuulka yuu la dhigtaa mataqaanaa? Yurubiyaan la dhigtaa, boyfriend iyo girlfriend, wada nool, wada socda, meeshay doonaan wada aada, iyaga la mid ah, same class, same position la jooga ayaad ku dhex jirtaa. Maxaad umalaynaysaa? Maxaad umalaynaysaa inuu baadiya Mudug geela ku raaco? Maa umalaysa mase caanaha ka soo shubayso oo waxarihii iyo riyihii ay maarata gabadha xagga ku raacayso? Saas maa umalaysa? It's not like that. Almuhim, gabadhii waxay tiri, wuxuu yidhi, haye, maan is aragna live. Haye, waaya, aan ballan. Waddan kaluu joogaa Yurub ahoo u dhow. Ay, wuxuu yidhi, waa tigid baan raadinayaa jaban, waan imaanaa. Waa fiiriyey, xaggu egay. 2 maalin kadib uu soo noqday, kulahaa, wallaahi tigidkii qaali ugu noqday walaalay, yani adiga maa ii timaad, adiga maa timaadid. War aniga hadda gabar muslimadaan ahay, keligay ma socon kariye, adigaa nin ahay, niyow imo ya. Wallahi tigidkii qaali igu noqday abbaay, haddaa xoogaa lacaga i deemin karto. Hadda waa sidaas, xoogaa lacaga haddaa i deemin karto. Waaba tuuganimo iyadii ku darsaday. Bismi illaahi araxmaan idaymi lacaga idaymi. Markaas lacagaan ku deymina miya? Haa, waaya, lacagaan usoo qaaday, lacagaan deymiyey tiri. Ciyaalkan waxba iskuuladii wax laga siisiiyaa ma idinka ogtiin. Waxay tiri lacagtii aan deymiyey waa u diray, tigid uu soo goostay. Sheekada waa soo gaabinayaa. Maalin wuxuu imaanayey Arbacaa, maalin Arbacaa buu imaanayey. Markii aan galabtii wacay, Wuxuu yidhi waa daalanahay, gurigaan kusoo degayaa. Horta sheekadu waxay ka bilaabatay bay tiri, wuxuu yidhi waxaan kusoo degayaa gabadhii waagii hore aan wadaa maaragtay guurka ku heshiin, aniga waa masayray bay tiri. Waa maxaad ka masayri? Ma nin baa meesha kuu jooga adiga kugu xiran? Ninkaad ka masayri ma nin meel kugu xiran ba? Waa wiil aadan garanayn ood aragto social media un aad ka wada hadasheen. Bal masaakin miskiinnimadeed waan masayray kulaha, waan la dagaalamay. Wuxuu yidhi hay hay, waa iska daynaya, guri kaleeto waxaan kusoo degayaa keligii ah aan seexay. Almuhim, arbacadii uu yimi, khamiistii baan ballannay oo aan is aragnay, meel makhaayada baan ku ballannay. Iskuulkii deg deg baan uga soo baxay tiri, maalinta kalaasyaan usoo gooyey. Waalidkii stiil wax ma oga, ogowya. Carabtu waxay dhahaan aakhir man yaclam azawj, aakhir man yaclam. Ya marka makhaayadii aan ku ballannay, xoogaa yaraan soo daahay, 5 minutes, way igu qayliyey, qaylo tag soo dahay, tag tag, maxaa yeelay maxay tahay qaylo iyo dagaal, haw hadalkii macaanaa iyo sheekadii jacaylkii. Midda kale waxay tiri wiilkii waxaa sheekhow iga yaabiye ninka sidii aanba maaragtay muuqaalkiisa nin oo iska dhalinyaraysan, hadda waa hadalkii qurxinaysaa xoogaa, iska dhalinyaraysan, sunniyaha waa xiirtay, dhagaha waa u duran yihiin, timaha waa taagan yihiin, surwaalka meel kalu ka jeeda. Inna lilah wa inna ilayhi. Saasoo ay tahay sheekhow, haddana waa in iska jeclaaday wiilka hadalkiisa kulahaa. Waa nin sunniyaha xiirtay ogow ya, xataa timihii la xiiraayay iyo kuma filaankan ya, timihii hoosuu ka xiiray, sunniyihii inta ku xiiray ya, dhagaha waa waxbaa uga laalaada, silsilada u xiran. Allahu almustacaan. Ninkii sidii baan galanta ku kala tagnay. Maalintii jimcoo dhan ma aanan arkin. Maalintii waan waca, waa waca, waa waca, waa waca, waa waca. Subaxii saan jimcada ugu bilaabay, iskuul ma aadin maalintaas, saan ugu bilaabay maqribaa la igu adamay. Maqribkii baan waxaan ka baxay Viberka oo wadankii uu joogay aan ka wacay oo no call, no caller, caller ID-ga qarinaya qofka soo wacay. Wuu iga qabtay, iyadii ma uu ka dhumanaya iyada, wuu iga qabtay. Markaasaa haye, markuu iga qabtay waan damiyey. Adi habeenkii waan wada hadalnay, wuxuu yidhi aniga waa daalanahay, ma is arki karayno, waa markaan is arkaynaa. Facebook gabar kaleeto oo saaxiibteen ka fiiriyay tiri baan ka galay home pagekiisii, mase subxaan Allah, meeshaan maxaa gabdho ku sawiran, maxaa adduun ku sawiran, maxaa ninkan meesha wuxuu u yimi inuu iska kifaaxo oo iska raaxraaxaysto. Ya aniga hoyhomba soo tigid la-aan bu ahaa, miskiintan tigidkeeda lagu soo maray, wax kale oo laga rabay nin suuqa ku xumaaday oo midhaa meelo kale rabay iyo gabdho kaleeto inuu u yimaado, iyadana islahaa kusii jidmar tigidkana kasii saaraso. Adigu waxay tiri ninkii telefon u diray, khaa'in baa tahay, kada baa tahay. Almuhim sidii baa mar dambe markaas u diray telefonkaan yidhi war lacagteydii bal almeena ii soo celi. Naaya mar dambe hay soo wicin buu yidhi, lacagtaadana lacagaad igu leedahay ma jirta, lacagta waa isiisay, maxay tahay lacagta igu leedahay, lacag baad igu leedahay ma jirta, lacagtiina waa inkiray. Almuhim waxaan ka wadaa gabdhaha iyo wiilashaba yaraanta guurka ha loogu dadaalo haddii ay diyaar yihiin oo ay rabaan oo ay isogol yihiin. Adeeryaalow isu guuriya iyagoo xataa arday ah, isu xalaaleeya. Wixii dhacaya xataa bacda alxalaalays ha dhacaan, bacda nikaax wixii dhacaya ha dhacaan, saaxiib ha ahaadaan, friends ha ahaadaan, boyfriend iyo girlfriend ha isu ahaadaan, iyagoo isqaba, iyagoo oo nikaax sharciya isu hayo. Nikaaxa sharcigaana waad ogtihiin, Ilaahay wuu fududeeyey, ha cuslaynina idinka. Ilaahay wuu fududeeyey, ha cuslaynina. Adeer gabadhaydaan ku siiyey, intaasaana kugu meeriyey, ma aqbashay? Waa aqbalay, khalaas, ku xir qoorta, mas-uuliyadda isaga u saar, ku tur, ya madaxa kaga tur. Haddii markaa wax dhacaan ama balaayo dhacdo ama waxyaalo kale ama mas-uuliyad kale ay timaado, hero mas-uuliyad bay ku dhacday, kaah bay ku dhacday. Laakiin waxaa kaaga daran balaayo kale inay timaado ayaa ka daran. Wayna jirtaa balaayooyin kale oo yimaada.
Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo, bulshadeenana Ilaahay subxana wa tacaala ha xifdiyo, Ilaahay gabdhaheenna iyo wiilasheenna ha xifdiyo, Ilaahay subxana wa tacaala diinteenna hanoo xifdiyo, khayrka Allahna waafajiyo. Jazakum Allahu khayran, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.